Aniga xataa markuu gabdhaha jarjaray waan cararay oo hadda Nairobi ma joogo, Ugandaan joogaa. Wou i tusay fiidiyowyaalka intuusan gabdhaha jarjarin oo fiidiyoyaal gabdhaha hore uu ka duubayba i tusay. Ataag baan galay. Gabdhaha markuu haddana jarjaray buu codad iisoo duubay oo leeyahay xaggeed joogtaa, kaalay adiga horta Ilaahay dilaa dhinto.
Cajabay cajiib, Haashim gabar ka fakatay oo afka furatay, gabdho caan ah oo uu muuqaala ka duubay isla markaana uu ku rakaataynayo. Maxaa ka jira in ay ka mid yihiin Queen of Ajuuraan iyo Mrs World dadka muuqaalada markaasi laga duubay ee markaa gacanta ugu jiray Haashim? Waayo qofka kale ee caanka ah ee ku maqan gacanta Haashim. Haddaba waraysi iyo warbixin dheer ayaan kugula wadaagi doonaa gabadha oo siro badan markaasi kashiftay. Haddaba waraysi aynu la yeelanay gabadhaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada kale. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteena YouTube Native Somali TV. Mahadsanid. Waa gabar markaasi, waa gabar caan ah. Waxa ay ka baxsatay Haashim. Waxa uu qorsheeyey in uu nafta dhaafiyo. Waxa ay ka war heshay xilli uu dilay Deeqo. Waxa ayna taleefankiisa ku aragtay arrin argagax leh oo ay iyadaba noo sheegi doonto. Muuqaalada qaawan ee laga duubay ama uu ka hayo kuna rakaateeya gabdho caan ah. Gabadhan ayaa waxa ay bannaanka keentay siro culus oo ku aadan Haashim, dilaaga arxanka daran ee xilligan gacanta ugu jira dowladda Kenya, islamarkaana nafta dhaafiyey afar qofood oo gabdho Soomaaliyeed ah. Ayaa xilligan waxa uu markaasi casharkiisa ku qaadanaya mid ka mid ah xabsiyada ugu adag waddanka Kenya. Haashim ayaana loo aqoonsaday ninka ugu halista badnaa ee soo mara Kenya, islamarkaana bilo gudahood afar qofood nafta ku dhaafiya, lacagihii ugu badnaana qaata. Waxa uu ahaa markaasi magafe ka dhex kalluumaysta gudaha Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Waxa uu markaasi mid mid u beegsan jiray gabdhaha keli socodka ah ama keli ku ah magaalada Nairobi. Haddaba Haashim dhacdooyinkii badnaa ee uu geystay ayay gabadhan ka sheekayn doontaa. Waxa ay sidoo kale kashifi doontaa gabdhaha caanka ah ee uu muuqaalada ka hayay kuna rakaateyn jiray, lacagihii ugu badnaa ee uu Haashim gabdhahaasi akoonnada kaga shubtay, heer ilaa iyo heerka uu gaarsiiyey gabdhahaasi, iyo sidoo kale in iyada nafteedaba uu ka badbaaday, isla markaana uu la damacsanaa in uu qaarajiyo xilli ay ka war heshay in taleefankiisa ay ku jireen muuqaallo argagax leh, hilba la jarjarayo, qof la gowracayo oo muuqaal laga duubay, iyo sidoo kale walxa dhiig leh oo Haashim gurigiisa ay ku aragtay. Waa ay isaga soo carartay, waxa ayna u dhooftay dalka Uganda. Haddaba waatan codkeeda aan idiin sii daeyo, iyada ayaa inooga sheekaynaysa sida uu Haashim dadku u khaarijin jiray, gabdhaha muuqaalada uu ka duubay, iyo sida iyada lafteedaba ay uga war heshay dilaagan iyo xilliga ay ogaatay kana baxsatay magaalada Nairobi. Bal ila dhegayso qaabka ay u sharaxayso iyo sidoo kale xogaha halista badan ee Haashim ku geedaaman oo ay kashifayso.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad baan inii salaamayaa. Wax badan baan aamusnaay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaahdo Haashim, wiilkii gabdhaha jarjaray. Horta aad baan isku garanaynay, dad wada xiriiro oo wada hadla baan ahaan jirnay, ma garateen? Haashim dadka uu jarjaray ha fiirinina gabdhaha uu jarjaray, gabdho badan oo fiidiyoyaalka duubo caanaha jiro. Waxaa kamida gabadhii la dhihi jiray Mrs Wall, waxaa kamida gabar la yidhaahdo Queen of Ujuuraan, waxa sariirta saara waa asaga. Fiidiyoyaal badan oo itusayaa jiray. Wiilkan aad baan isku naqaanay. Horta nin daraageystaahu ahay. Kolleytaba anigu asaladiisii hore ma aanan aqoonin, Nairobi baan isku baranay. Fiidiyoyaal badan buu itusayaa jiray. Aniga xataa markuu gabdhaha jarjaray waan cararay oo hadda Nairobi ma joogo, Ugandaan joogaa. Wou i tusay fiidiyoyaalka intuusan gabdhaha jarjarin oo fiidiyoyaal gabdhaha hore uu ka duubay buu i tusay. Ataag baan galay. Gabdhaha markuu haddana jarjaray buu codad iisoo duubay oo leeyahay xaggeed joogtaa, kaalay adiga Horta Ilaahay dilaa dhinto, qofkii Ilaahay u qora unbaa horta dhinto. Haashim dadaa weheliye, dadaa waxay leeyihiin dadaa weheliyey oo takhtariin baa garab siinaya. Horta nin takhtar garab siinaya ma ahan. Haashim waa nin shaydaan la xiriiro, shaydaamaa la xiriiro, shaydaamaa la xiriiro. Gabdhaha ninkaas waa qaawiyaa. Hadda kolleytaba telefoonkiisii waxaan maqlayay gacanta looga dhigay. Hadda ha laga dhaleedo walaalayaalow, ceebta muslimku ma fiicna in banaanada lasoo dhigee. Gabdha Soomaaliyeed in ceebtooda banaanka lasoo dhigo, walaahi habeen walba welwelaan ku seexdaa, naxdinaan ku seexdaa. Codadkiisii xataa haddaad u baahantihiin waa soo diri karaa, halkanaan soo dhigi karaa. Waxaa waaye horta ninku waa nin shaydaan qaatay, shaydaamaana weheliyey, cid bilaadan oo garab siinaydana ma lahan. Ninku waa nin shaydaama la shaqaysto. Gabdhaha uu soo war gabadha Queen of Ujuuraan la yidhaha, ninka sariirta saara waa asaga.